Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa 28-ka wasiir ee Somaliland iyo magacyadooda iyo waxyaabaha ay qabtaan ama ku magacaaban yihiin, sidoo kale lacagta ay qaataan iyo muddada ay xilka hayeen. Hadda waa inoo xisaab innaga iyo xukuumadda ee barnaamijkan ila daawo. Waxaan kuu xaadirinayaa magacyadooda, sidoo kale adigana inaad aragtidaada kaga qayb qaadato, like saarta barnaamijka oo share garayso, cid kasta oo ay khusayso aad gaadhsiiso. Waayahay, haddaba ila dhegeyso magacyadooda. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Cabdalle Maxamed Carab. Wasiirka Dowladaha Hoose, Xasan Axmed Duulle. Wasiirka Cadaaladda iyo Garsoorka, Yunis Axmed Yunis. Wasiirka Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Cabdulaahi Xasan Aadan. Wasiirka Arrimaha Dibadda iyo Maalgashiyada Caalamiga ah, Daahir Aadan Bakaal. Wasiirka Caafimaadka, Bashiir Xirsi Xasan Waheen. Wasiirka Shaqada Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, Xuseen Axmed Aadan. Wasiirka Wasaaradda Madaxtooyada, Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirka Badda iyo Kalluumaysiga, Cali Faarax Jaamac. Wasiirka Difaaca iyo Amniga, Maxamed Yuusuf Cali Ilkacase. Wasiirka Tamarta iyo Macdanta, Axmed Jaamac Bare. Wasiirka Qorsheynta Qaranka iyo Horumarinta, Kaltuun Sheekh Xuseen Xasan Cabdi. Wasiirka Gaadiidka iyo Wadooyinka, Cismaan Ibraahim Nuur. Wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta, Professor Ismaaciil Yuusuf Dhuule. Wasiirka Khayraadka Biyaha, Abubakar Cabdiraxmaan Good. Wasiirka Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Milgo Maxamed Cali. Wasiirka Horumarinta Beeraha, Maxamed Cige Yuusuf. Wasiirka Duulista iyo Hawada Garoomada, Fu'aad Axmed Nuux. Wasiirka Warbaahinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta, Axmed Yaasiin Ayaanle. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Cabdulaahi Cismaan Geeljire. Wasiirka Baarlamaanka iyo Dastuurka, Axmed Xaaji Daahir Xaaji Xasan. Wasiirka Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiga, Jamaal Maxamed Jaamac. Wasiirka Arrimaha Bini'aadanimada iyo Gurmadka, Saleebaan Daali Xaaji Jaamac. Wasiirka Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Axmed Maxamed Faarax Oogle. Wasiirka Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyiga, Cumar Shucayb Maxamed. Wasiirka Arrimaha Diinta iyo Hadyadaha, Sheekh Cabdulaahi Daahir Jaamac. Wasiirka Ganacsiga iyo Dalxiiska, Cabdiraxmaan Xasan Nuur Fure. Wasiirka Maalgashiyada iyo Horumarinta Warshadaha, Siciid Maxamed Buraale. Halkaasay inoogu dhan yihiin 28-kii wasiir. Waayahay, halkaa haddii aanu kaga nimaadno wasiirada iyo magacyadooda iyo waxyaabaha ay ku magacaaban yihiin ama shaqooyinka kala duwan ee ay hayaan. Horta marka hore 28-ka wasaaradood ayay xukuumaddan wakhtigan xaadirkaa shaqaysaa ay magacowday. 28-ka wasiir ee shaqeeya mid kaste waxa aan doonayaa in aynu si xeel dheer u ogaano taariikh siyaasadeed muxuu leeyahay, muxuu kasoo shaqayn jiray. Taasi waxa weeye cid kasta oo dee aqoon leh iyadaa ka faalloon doonta. Ma aha wax iminka tagtadii aynu usoo qaadanayno, laakiin inagoo hadda shaqada ay inoo hayaan ayaa muhiimaddu inoo saaran tahay. Iminka muddo sanada ayay horta wasiiro buuxa ahaayeen. Ninka ugu yaray 9 bilood ama 10 bilood buu ahaa. Waayahay, nin kastaabana wuxuu ku magacaaban yahay shaqo gaar ah oo loo xil saaray. Haddaba waxaa jirta wasaaradaha qaar anigu shaqo ay qabtaanba ma aqaani. In magacooda la sheego waan aqaanaa oo la magacaabo oo ay wasiiro yihiin, laakiin shaqo allaale shaqo ay qabtaan ma aqaani. Waayahay, sidoo kale waxaa ka mid aba dee iminka tan horumarinta reer miyiga, Horumarinta reer miyiga, reer miyigu xilli ay u baahan yihiin in hore loo mariyo. Sidoo kale iminka marka abaaruhu dhacaan oo kale, waxaad arkaysaa iyadoo guddi loo qabtay, iyadoo wax loo uruurinayo, iyadoo shaqadii ay qabanayaan niman culimo iyo cuqaal iyo maxaa sheegay guddi loo qabanayo, guddi abaareed la yaho. Xilliga reer miyiga ama wasaaradda howlgalkeedu taagan yahay horta waa xilligaa dee. Marka wasaarado kale oo lamid ah way jiraan oo aanan aqoonba anigu waxay qabtaanba. Wasaarado shaqo buuxda loo diray oo la garan karana waad arkaysaa. Wasiiradan markaa waxba yaana mawduuca idin kala bixineen, wasiiradan maxay soo qabteen? Keebaa ugu waxqabad badnaa xagga taariikh ahaan ama taariikh siyaasadeed? Keebaa ugu horreeyey? Su-aalahaas waa su-aalaha idin hor yaalla idinka. Wasiirka arrimaha gudahu waa wasiirka horta ugu hawsha badan leh, Cabdalle Maxamed Carab, Cabdalle Sandheere. Hore waxaan u garanayaa anigu isagoo maayir soo ahaa, maayirka Berbera, waxqabad uu ka tegey weliba magaciisu ku qoran yahay, Garoon Cabdalle oo kale isagaa dhisay. Ninka waxaa yar qabtaa waxa weynna waa qabtaa, waana lagu eegi doonaa waqtiga uu wasaaraddan iminka hogaaminayo. Wasiirada kale anigu nin aan odhan karo waxaasuu qabtay ama intii uu xilkaa hayay waxaasuu qabtay oo taariikh ku leeyahay dee ma garanayo anigu. Wasaaraduhu way shaqeeyaan, waa run si, laakiin shaqada cidi uga mahad celin mayso. Shakhsi shukran calaa waajib, qofna shaqadiisa cidi ugama mahad celiso. Halkaa markaynu kaga nimaadno, waxaa jira maanta lacagta ay qaataan waa 55 milyan bishii mushaharka, weliba payrollka weeyaan, ee kuma jiro wixii kale ee ka soo gala meel kale, ama xaquuqalan ha noqoto ama NGO ha noqoto ama maxaa sheegay budget kale ha noqoto oo ay ku hawl galaan, kuma jirto taasi. Mushaharka uu xaq u leeyahay waa 55 milyan oo lacagta laanta Somaliland. 55-ka milyan waxaa laga qaadaa bulshada rayidka iyadoo cashuura, waxaana la doonayaa shaqadan loo diray inuu wax ku qabto, oo waxa weeye qof shaqaalaay mushaharkiisu shaqaystaa. Hore waxaynu u sheegnay xafiisyada inta ugu badan horta wasiiradu ma joogaan, dee shaqaale ka hooseeyaa jooga, weliba dee waaxo iyo heer gobol u badan, oo waxa weeye xafiis kaste agaasimo waaxeed iyo agaasimo heer gobola. Arrimahaasu dee waxaa ka shaqeeya wasaaradda shaqaalaheeda hoose. Intaasi marka ay tahay nin waliba lacag aan wasiirko keliya inagu sheegna lacagtuu qaato, laakiin wasaaradda dadka ka howlgala nin waliba mushaharkiisa wuu leeyahay. Ninka ugu yaree dowlad ka mushahar qaataa waa ninka 1,800,000 qaata. Waxaynu haddaba doonaynaa nin waliba shaqadii loo diray in uu ku dhiirado oo waxqabad sameeyo oo ay muuqato. Ma aha wasaaradda hiblaayownde. Lacagtan ay qaadanayaanna waa lacagteennii weeyaan. Marka waxa weeye xukuumadda hadda joogta, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka shaqo aad iyo aad u badan ayay qabteen. Sidoo kale janamada ciidanka oo kale shaqooyinkoodu waa shaqo muuqata oo farku taabasho leh oo horumarkeeda dadka rajo gelinayo. Laakiin wasiiradan kale ee la sheego, marka laga reebo wasiirka arrimaha dibadda oo sida socsocodkiisu waa badan yahay oo dhulal badan waa gaadhay, wasiirka arrimaha gudaha laftigiisu ma hawl yara oo shaqooyin badan wuu qabtay. Wasiirada kale anigu ma arag waxay qabteen muddadaa sanadkaa ay joogeen. Muddadaa sanadkaa inkastoo aanan qaar anigu arag meel xitaa ay meel ay sawirkooda aanan aqoonba. Wasiirada 28-ka laba waa dumar oo wasiiradaha wasaaradaha siidaa ee hoose ayay hayaan. Yeelkeeda haddana waxaa jirta inaan dadkan iminka daawadayaasha inta ugu badan wasiirada ay laba iyo saddex iyo afar saameyn la ka yaqaanin. Waxaa jirta marka laga reebo wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyadu shaqo gooniya haysa oo weliba shaqooyinkeedu ay yihiin shaqooyin dowladdaba ka madax bannaan inta badan, oo sida guddiyada abaaraha, tabarrucaadyada, oo dee hay'adaha khayriga iyobaa dee magaranaysaa ay hogaamiyaan. Waxaynu sheegaynaa 27-ka wasaaradooda kale shaqo aynu u baahannahay oo asaasiya ama adeega joogtada ee bulshada ayaa looga baahan yahay. Wasiirada dhammaantood horta taariikh siyaasadeed anigu uma hayo, Waxaan markaa madaxweynaha ka codsanaynaa wasiirada nagaba bedelba gebigoodaba. Wasiir aan ku qanacsanahay ma aha, ma qabiileynayo. Sideedaba horta dowladda waxaynu ku qaybsanaa saami qaybsi, waa development education. Waxaa nin waliba ku joogaa reer hebel afar wasiir buu leeyahay, wasiir ka mida baa jooga, waa lama taabtaan. Iyadoo uu reerkiisaba yahay, haddana reerkii siyaasiyiintu dee reer walba waa ku badanta oo maanta waa wada siyaasadba. In wasiir kaste markuu waxqabadkiisa ama horumarkiisa uu maxaa sheegaye jahayn waayo, in la bedelo xaq baanu u leenahay haddaanu nahay bulshada rayidkaa. Wasiirka waxqabadkiisa aanu saluugno annagaa u leh xaq in nalaga bedelo. Wasiirkoo keliya maaha, waa shaqaalaha dowladda. Qofka shaqadiisu bulshada qancin weydo waa la bedelaya. Waxaad arkaysaa rag iminka si keligii talisnimaa u hadla mararka qaar, inuu isma oga inuu yahay qof shaqaalada annaga noo shaqeeyaba, si keligii talisnimaa maxaa sheegay shaqadii looga baahnaa sidii loo baahnaa markay u socon weydo, qofka ku dhaliilana wuu kasoo horjeestaa. Looma baahna taasoo kale. Waa inuu dulqaadkeeda yeeshaa, waa inuu dadaalkeeda yeeshaa, waa inuu ummadda shaqadan uu hayo ku raaligeliya. Ummadda qof xun iyo qof wanaagsan iyo mid mucaarad iyo mid muxaafid iyo mid dhaliilaya intuba ku jira. Mas-uuliyiintuna maaha wasiirada qura. Barnaamijyada baynu kusoo qaadan doonaa. Waxaa jira agaasimayaal, waxaa jira wakaalado wakiilaa jira, waxaa jira barasaabo. Nin waliba shaqa loo bulshadan uu hayaabuu dee lacagtan ku qaataa. Dee dowladdu lacagta meel kama keentay, waxa weeye cashuuraadkii bulshada weeyaan. Marka waxaan doonaynaa wax kale maaha, rag khubaro siyaasadeeda, rag horumarka Somaliland tallaabooyin fiican qaada. Xukuumadda dhane maanta joogta ilaa golo wakiilo iyo wasiiro iyo wasaaradaba, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka lambar kow shaabadan ugu dhuftay. Sababtu tahay waxaad garanaysaa maanta iyadoo dalku jabhadaa inay hubka ka dhigeen. Madaxweynuhu waxa uu keenay ugaaskii Sabaroon oo maanta Boorama jooga oo hore looga dhaariyey. Sidoo kale wuxuu keenay suldaankii guud ee Harti oo gobolkii Sanaag afartii beelood dhexdoodiibuu gogol nabadeed dhigay, wuxuuna ku guulaystay intii ugu badnayd 70% buu ku guulaystay. Waayahay, waxqabad baa la odhan karaa la taaban karo. Waxqabadka dadka badidoodu waxay u yaqaaneen in marba dowladaha jaarkaa la qabto, in hay'ada la soo dhaweeyo. Waxqabadku waxa adigu aad tahay ayay bulshada laftigeeduna kugu tixgelinaysaa. Waxaynu u baahannahay dalkii dadkan wasiiradii rajo gelin lahaa ee horumar gaadhsiin lahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay maca salaama. Barnaamijkeenna halkaasuu inooga sii soconayaa. Dhisitaanka Somaliland baa layahay. Somaliland innagaa le, wasiiradu male. Wasiiradu waa nin shaqaalaa, sanad buu shaqayn karaa, 2 sano shaqayn karaa, biluu shaqayn karaa, wuu iska tegaya. Intuu kuu shaqaynaya mushahar buu kugu leeyahay. Laakiin inagu kuwa soo hadhaya baynu nahay mar kasta haddaynaa dhiman, innagaa iskale waddankan. Qofka shaqadiisa aynu saruugno dibaddu inaga yahay.